Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaah wixii sharle sharkooda naga qabo, ilaah wixii sharle sharkooda naga qabo, ilaah wixii kheyr kheyrkooda na sii, ilaah dalkayaga nabad nooga dhig. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga, aad baan inii salaamaya. Waa mar kale iyo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta ii saar. Haddaa hore iila joogtana waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax yar baa inooga dhiman. Xagee lambarkeen sheegaa? War lambarkeen sheegaa? Aad baan u faraxsanahay, aad baan idinka mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 50kii wax yar baa ka dhiman. Marka 50ka xirtaan baan soo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Markay idinka waayo dee waxaan wax lagu yahay, Ilaahay ha idin karaameeyo. Beryahan male subscribe badan ma laha, marka meeshiisuu istaagay, laakiin 50kii wax yar baa inooga dhiman. Please, waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan. Idinka la-aantiin waxba lama noqon karo. Waxa wax lagu yahay waa idinka, wax wax loo sheegayo waa idinka, waxa la rabo inay isbedelaan waa idinka, waxa aan rabno inay adduunka la tartamaan waa idinka. Marka si idinkuna aad maaragta waxa aan la jecelahay u heshaan, annaguna aanu u helo fikradiina, isuna barano, isu jeclaano. Ilaa haddaba 50kaas qof yaa saa igu soo xirmay, waxa weeye waa dad walaalnimada iyo wanaagu isu kaaya keenay. Intaa idinka badanna weli waa sugaya, sababtaa 50 maaha, Soomaalida way ka badan yihiin. Waxaan rabaa inta aad tihiin oo dhanba inaynu saaxiib noqono oo isku xiraano. Marka aad baan nii salaamaya, aadna waan ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Dadkayga jecel sharafta badan waa inay salaamaya. Marka barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka siiya, gacmaha ka shaqaysiiya. Gacmihiina ma arko beryahan, gacmihiina ma arko, way fariisteen. Soo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka muhiima. Please intaa ku dadaala. Subscribe-ku isagaa iska imaanaya, sababta qofka hadduu ku arko si uu barnaamijkaaga u helo, isagaaba subscribe dhahaya, ma ogtahay, oo gambaleelka furanaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofki markuu kugu soo biiro. Hadda 50 qof oo ii share garaynaysa oo comment soo qoraysa, ilaa baan ku dhaarshay ka warramo. Commentiyadaydana taga, comment male. 50 qof iyo commentiga aragteen, share-ka aragteen, like-ta aragteen. Like-taydu markay u badato ma dhaafto 20 ama 30. Marka xoogaa taa waa inay ka cudurdaaranaya, waana idinku maaragta, waa idinku cabanaya. Marka waxaan leeyahay dee kor inoo qaada. Intaas waa intaa, because waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo wax ilmaheena iyo innaga wadan inoo ah, because ilmahan innagaa dhalay, raggan inagaa dhalay, inagaa maamula. Haddayna inagu isku xir lahayn, inagu wanaaga ka shaqaynayn, wallahi meel ma gaarayno. Wallahi walaalayaal, meel ma gaarayno. Maanta barnaamijka inii hayo muxuu yahay? Maanta barnaamijka inii hayo waxay tahay waa laba dhalinyaraa oo isguursanaysa. Waa ini tusi doonaa videoga. Labadaa dhalinyaro ayaa isguursanaysa. Guri markii la dhisayo muxuu u baahan yahay? Guri markii la dhisayo wuxuu u baahan yahay wanaag, wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay farxad. Lama diidana aroos in la dhigto, lama diidana in farxad loo sameeyo ilmaha, laakiin guriga kolba sida uu ku bilowdo oo loogu duceeyo buu tiirkiis ku adkaada. Ilmahaaga markaad aroosayso ama ay aroosanayaan, hadduu wiilkaaga yahana talada adaa ku leh. Hooyo, gurigaaga suu u hagaago, saad guri khayr qabo u hesho, step-yadaa samee. Ilaa waalidkii dhalay oo ka weynaabaa tahay. Maxaa loo dhahaa guurka waalidka ha lagala tashado? Maxaa loo dhahaa waalidka guurka ha ka warhayo, raalli ha ka ahaado? Waxa weye waalidku wuxuu og yahay wax kasta oo guri ku socon karo, laakiin ilmahan yarkaahi hadduu adduunku u horleeyahay, taladiisa adigaa iska leh, adigaa lagaa rabaa inaad hagto, adaa lagaa rabaa si gurigan u galay ama u dhisma, gabar iyo wiil wuxuu doonaba ha ahaadee, inuu u socdo, wax wanaagsanna uga soo baxaan. Laakiin markuu guursado oo guurku ka burburo gabadhii ama wiilkii, halkaa maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya niyad jab ilmahaagii ah, waxaa ka imaanaya burbur iyo noloshii oo uu naco, sababta awal nolol kale ku haminaya ama nolol kale ku haminaysa oo ah haddaad guursato nolol cusub baad gelaysaa, haddaad guursato tan maanta reerkiina iyo familkiina aa ku haysto mid ka duwan baa imaanaysa. Markay tii waayaan maxaa imaanaya? In guurku markuu burburo cunugu uu meeshuu rabo ka dhaco ama noloshaba naco. Si taas marka ay u dhicin, innaga waalidkaabaa laga rabaa iyo dadka ehelka u ah guriga markii la dhisayo wax wanaagsan in lagu dhiso ilmaha, in aroos loo dhigo, inay farxad dhigtaan, inay iyagu isu yimaadaan, inay iyagoo dhalinyaraa isula farxaan, waa wax wanaagsan.
Laakiin gabadha aad guursanayso, markuu Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheego oo yiri ninku waa diyuus buu noqonayaa hadduu gurigiisa iyo ilmihiisa uu waxa xun ka celin waayo. Ilaahay baa yiri, inagu ma dhihin. Marka si aynan taas inagu sifoobin oo nimankeenuna diyuusiin u noqon, guryaheenuna faasiqiin u noqon, waa inaynu marka ka waanino wixii qaldan oo aynu aragno ilmaheenu inay ku socdaan. Arooskan aan ini tusi doono waa meel farxada, laakiin qaabka gabadhu u labisan tahay, qaabka ay isu soo bandhigtay, anigu kollay Nadiifo Qaran ahaan waxa weeye uma ogolaadeen, ilmahaygana lama jecli. Sida aanan gurigayga iyo ilmahayga iyo wanaagooda aan u jeclahan, iyadana ula jeclahay. Wiilkaasna waxa weeye aan ula jeclahay inuu guri fiican helo. Midda labaad, waxaasoo bulsho ah baa daawanaysa gurigaagana lagu si aad maaragtay ugu bilowdo fusuq. Haddaad tidhaahdo gurigayga waxaan ku bilaabayaa inaan dad iska celiyo, sababta ah heesta daaran iyo gabadha markaan qiyaasay, waxaa ii muuqata gabadhu inay difaac ku jirto, inay dad la dagaalayso. Marka gurigaaga bilowgiisa ya bal horta sawirka aan soo dhigo meesha waa aragtiin. Marka gurigaaga aad ku bilaabayso difaac inaad gasho, ama aadba arooskaaga u horreeyay baad bilowdo inaad dad u faanto ama dad iska celiso, si taa aa u samaysana adigii aad maaragtay sharaftaada iska qaado, waa karaamo xumaan leeyahay. Guurkan horta Allaha barakeeyo, laakiin maxaad u malaynaysaa? Anigu hadda ma aqaanin, miidyahan ku arkay, sida anoon aqoonin aan u dhibsaday baa qoyskooda iyo faamilkii labada dhinac ama ehelka ku xeeran ama dadkii kasoo qaybgalay ay u dhibsanayaan. Laakiin waxay ahayd inay maaragtay marka hore ilmaha la talisaan. Ilmahana farxad bay ku jiraan inay aroos iyadoo qurux badan dhigato, asturan, shaashkeeda wadata, iyadoo dharkeeda ku asturan yahay, because quruxdan banaanka taallo waxaa iskale wiilkaa guursanaya iskale, iyadaa iskale. Inay markaa ay meel keento oo banaanka soo dhigto waa wax aada u. Bal waa aragteen, meel walba waa la yaacinaya. Sababta keenta inaan soo qaato, waxaan galay Snapchat, waa ku jirtaa, WhatsApp baa la iigu soo diray, Facebook bay yaacaysaa, TikTok bay yaacaysaa, meel walba. Maxaa keenay in saa loo share garayo? Waa qaabka ka muuqda waay. Marka waxaan leeyahay horta gurigan Ilaahay waxaan uga baryaynaa xumaanta inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Gabadha anigu talaan siinaya, taladaan siinaya waxay tahay in aydnan gabdhow gurigiina markaad guursanaysaan difaaca gelinina. War gurigan adaa leh, gurigan wiilkan iyo adigu idinkaa isdoorateen, waa inaad marka ku fekerto sidii idin gurigiina u dhismi lahaa. Laakiin dad kale waxba kaama gelina, adigii isagaa wax wadaagayaan. Wax kastoo agaarkiina ka dhacay, wax kastoo colaado aad qabtay, labadiinu heshiiya, quruxdiinana qarsada, because aroos qaawanaan markuu noqdo sidan oo kaleeto wax fiican maaha. Commentiyadan akhriya kulli waa la habaaraya, waa la caynaya. Anigu marka waxaan dhihi lahaa, ha caayinine, u duceeya. Ha caayinine ilmaha idinkaan marka horeeto habaynin oo soo tarbiyeynin oo xataa la talinin. Ilaa ilmaha markuu guursanayo talaad ku leeda adigu, talada wanaagsan waa inuu kaa qaato. Gurigiisa waxa ku wanaagsan waa inuu qaato. Dayuus buu noqonayaa wiilka noocaani, gabadha noocaani waxay noqonaysaa mucasiley. Marka waxaasoo dhan waalidkaa mas-uulka ah. Maanta inaad dhibsataan ama maaragtay aad ku caydaan maaha. Cayna wax ma bedeshe, waxbay sii hadlaysaa. Marka waxaan leeyahay horta yaan la caayin oo la habaarin, ha loo duceeyo. Arrin qalada waaye, laakiin haddana difaac baa ka muuqda. Marka gabadha waxaan leeyahay, bal horta difaaca banooniga dhulka dhig, jirkaaga asturo hadda ka dame. Gabdhaha dambena waxaan leeyahay arrintan oo kale ka taxadara, because waa wax wanaagsan maaha. Bal la daawada wax yar. Waad arkaysiin, intaasaan kasoo qaatay, ma rabo wax badan inaan kasii wado. Heestaad ka garanaysiin, iyada qaabkeeda iyo actionkay samaynaysaad ka garan inay difaac ku jirto. Gurigaagu difaac ma galo, hooy macaan, kuma aqaanin, laakiin gurigaagu difaac ma galo. Waalidkeeda iyo anigu qaladka waxaan saarayaa labada waalid ee wiilka iyo gabadha, because iyagaa loola yimi talada, iyagay ahayd arooska inay dhigtaan ilmuhu, laakiin ay dhahaan is astura. Wiilku waa asturan yahay, wiilki tay baa u xiran, waa asturan yahay, waa qurux badan yahay. Islaantina waa qaawantahay. Islaantanu dadka kama dhexayso, dadka uma dhexayso. Waa waxa weeye wiilkaasi gaar u tahay, jirkeedu iyadu gaar u yahay. Marka aroosyada guryaha waxay inooga dumayaan oo u baaba'ayaanna, war aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, wax badan baan bulshada ka ogahay. Guryaha waalidkaa sabab ah inay ilmuha ka dumaan. Waxaa laga yaabaa arooska hadda 50,000, 40,000 inuu ku kacay.
Waxaa laga yaabaa 2 beri gudahood inuu sababta cayuun baa jirta, il baa jirta, naxdin baa jira, habaar baa jira. Ummadda soo qortay commenti meel kastoo lagu qorayo waa la habaaraya, waa la caynaya. Yaa ka mas-uula? Waalidkaa ka mas-uula. Ilmahan waa yaryar labadoodaba, waad aragtiin intay la egyihiin. War guri baad dhisanaysaan, guri khayr qabta qaba dhista, xaflad dhigta, layniima diidana. Aroosku waa farxad, aroosku waa farxad. Anigaa weyn ba haddaan aroosanaya farxad dhiganaya, laakiin aroosku waa inuu noqdo wax akhlaaqda ka muuqato, waa inaad noqoto qof muslin oo muslimnimada ka muuqato. Yaa kuu diidan? Laakiin jirkaaga maaha midka public ah, jirkiina maaha gabar iyo wiilba waxa public ah. Midda kale, wiilasha ma aha, wiilashu isma qaawiyaan, gabdhaha waay problemku, gabdhaha waay. Guriguna meeshu u dumayo waa waxaas, gabar dadki dhan u dhexaysa. Guri fusuq lagu bilaabay wanaag kama imaanayo. Marka waxaan leeyahay ilmaha, waalidkow, ilmaha sidan u dhaama. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaronimadu iyo in la tegin, idinku eed ma lihidin, idinku eed ma lihidin. Waalidkiin waayo waxa eedda leh, kuwa arooskiina abaabulaya waayo waxa eedda leh. Gabadha hooyadeed way ka warhaysaa camburkay soo gadatay. Gabadhayda seenan uga warhaynin waxay soo gadatay. Waa inay u diido, waa inaa ilmaha quruxdiisa iyo sumcadiisa ka shaqayso. U fiirsada aroosyada gabdhaha shaashashka asturan qaba iyo gabdhaha qaawan, say u kala qurux badan yihiin. Qurux aad asturaad ku weydo kuma helayso. Guri aad wanaag iyo duco iyo akhlaaq wanaagsan inaad ku bilowdo aad ku weyday, wax fiican kaga weyday, xumaan aad ku bilowda kama helayso. Marka iska daaya dhalinyaro, idinkuna markaad farxaysaan wax wanaagsan guryihiina ku bilaaba. Maanta waxaa badan arooskaasaa loo dhacay, 2 bilood ka dambe inuu dundumaa la arkaa. Wax kalena maaha, jidka loo maray baa xun. Ilmaha marka siday guryuhu ugu adkaadaan, ilmaha la taliya. Ilmaha idinkaa mas-uulka ee ilmaha waaniya. Guryihiina iyo ilmihiina marka hore ku tarbiyeeya inay akhlaaqdu muhiim tahay, inay qaawanaantu xaaraan tahay, inuu wiilkaagu hadduu naagtiisa u ogolaado inay isqaawiso uu dayuus yahay. Haddaad diinta bartaan, cunug wuu ogyahay. Cunugaagu hadduu war ilmahan Ingiliishay ku wada hadlaan hadday dibadda joogaanna, hadday dalka joogaanna af Soomaaliya ku hadlaan, kulli way yaqaanin. Diinta u daara, intaa keliya bara. Qofka mas-uulka Ilaahay baa saara, wiilkan mas-uul buu noqday. Xumaantiisa maanta keliya u kala sheega, idinkaa mas-uulka ah. Wallahi wax kastoo dembiyo halkaa ka dhacay waalidkaa mas-uulka ah. Marka si aynu taa uga badbaadno, haddaynu waalidka nahay, ilmaha iyo guryaha guursanaya oo ay noogu daahaan aynu ka shaqayno wanaagooda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu bal adkeeyo oo ka duwo cuqubadan iyo habaarkan, oo iyagana maaragtay qoys wanaagsan ka dhigo. Gabadhana difaac baa ka muuqda iyo dagaale, iyadoo arooskeedba ay ku bilowday, inuu Ilaahay tuso inayan ahayn waxa ay u guursatay dad kale ee iyada nafteeda ay tahay, inay iyadu gurigeeda maamulato oo hadda ka dambe aanay bahalkayn, because difaacan gabadhan hadda ka muuqda waa midka dumarka haysta. Dumarku maalin walba naag walbiba naag bay u iska celinaysaa, markaasay nolosheeda dhan u burburinaysaa. Dirici heblaayo soo qaadatay noociisay raadini, dahabka heblaayo qaadata noociisay raadini, guriga heblaayo dhigata noociisay raadini. Taas maxay keenaysaa? Qof baad u nooshahay, noloshaada marka way burburaysaa. Marka waxaan leeyahay ha loo duceeyo dadka habaaraya. Waxaan leeyahay habaarka ka daaya. Waalidkii dhalayna waxaan leeyahay war ilmaha u caqli celiya. Idinkuna guryihiina, dhalinyarada dambe guursanayso, guryihiina ilaashada. Intaas aniga barnaamijyadayda waxaa wax walbaa ku jira, jikadayda wax walba hays baa la dhahaa. Barnaamij aanan ka hadlin male. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelinta ka mid ah, waa barnaamijyada aan sii daayo mid ka mid ah oo wacyigelinta ah. Daas way aan rabo weliba dhalinyaradu aniga waa iiga duwan tahay. Wax walba priority-ga u horeeya dhalinyarada iile, because waa iyaga waxaan ku faanayno, waa iyaga waxaan u dhimanayno, waa iyaga waxa adduunkan maamuli doona, kii melagu qaado maayo kii kale. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay wax iska bedela, dantiina ka fekera, guryihiina markaa dhisanaysiin guryo khayr qaba ku bilaaba, xafladihiina dhigta, laakiin xaflad asturan dhigta, please. Weliba gabdhow, jirkiina astura, war jirkiina astura, jirkiina astura si gurigaagu u qurux badnaado. Waalidkow, ilmaha la taliya, idinkuna isku xiraan la imaada. Kuwiina kale ee wax daawada ee markay wax arkaan caytamaya ama habaaraya, war idinka dhinaca wanaagsan maxaa inii diiday? Inaa u duceyso maxaa kuu diiday? Taasa ajar ka helaysaa. Habaarku ma fiicna, aduu kugu soo noqonaya. Ha habaarinina, u duceeya, wanaaggana qora, tala siiya. Cayda iyo habaarkaba waad qortay, inaad u qorto qalad baad samaysay, sidaasay ahayd inaad samayso, hadda ka dambe bal sidaa samee, gurigaaga saa u dhaqo. Inaa intaa u qortaan maxaa inii diiday? Inaa wax caydaan ma ogi Soomaaliyeed, cayda keliya maxaa ka faa'iidaan? War idinka nafkiinu, dadkiina wax qoraya waxaan leeyahay iska bedela.
Oo waxa laydinka faa'iida idinka naftiina xumaan iyo habaar iyo nacayb iyo isnac iyo isku dir iyo yay noqonin. Labada dhinacba wanaag baynu u baahannahay. Maanta innaga Soomaalida ma ogiyo ummadaha kale ma aha sida aynu u dhaqno uma dhaqmaana. Waxay ku fekeraan xaggee gaaraa iyo xaggee u socdaa. Maxaa inaga inoo diida haddaynu Soomaalina? Aad baan inii salaamaya. Waxaan ka codsanayaa, wax yar baa inoo dhiman, please igaarsiiya barnaamijka, like-ta saara, subscribe gareeya. Dadka iigu jira YouTube-ka ee faraha badan, walaalayaal, commentiga iyo like-ta iyo maxay tahay, like-ta share-ka isiiya. Commentaa qorinin haddaaba rabtaan. Barnaamijka like-ta ii siiya, ii share gareeya. Haddaad cusub tahay, welcome baan kuleeyahay. Kusoo dhawow jikada Nadiif Qaran ee wax walba hays. Nadiif Qaran waa gabar halgamaa ah, wax walbana ka hadasha. Kusoo dhawow, igu soo biir. Taladaada waan u baahnahay, garabkaagaan u baahnahay, barnaamijyadeeda inaa meel gaarsiisaan u baahnahay. Waana kugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guryaha inoo dhismo guri khayr qaba inuu ka dhigo. Ciyaalka inay noo guursadaan waan jecel lahay, guryaha ay guursanayaan iyo guryahooda wax khayr qaba inuu Alla ka keeno, iyagana qalbigooda isjeclaysiiyo, inuu guryahooda duminin, dalkeena inuu noo hagaajiyo, inuu isku keen xiro. Taasaynu u baahannahay, habaar iyo duca uma baahnin. Aad baan inii salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka haygala bakhaylin. Maanta aan arko barnaamijkaas like-tiisa iyo share-kiisa oo aada u badan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.